Gobolka Galgaduud oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan degmada la yihahdo Galhareeri, waxa ay maanta warinayaan in saaki aroortii hore halkaasi lagu garaacay duqeyn culus oo ay fuliyeen diyaarado dagaal, waxaana la bartilmaameysaday goobo ay deganaayeen Al-Shabaab. Si rasmi ah looma oga goobaha ay duqeyntu ku dhacday wax ay Al-Shabaab u ahayd saddex ka mid a marka laga reebo hal meel oo aan xogteeda si rasmi u helnay. Marka ugu horeyso, duqeynta waxay dhacday laba jeer, midkiiba ama halkii marba waxaa la riday laba gantaal, taasoo wadarta ka dhigaysa in degmada Galhareeri ay saaka aroortii hore ilaa waqtigan ay ku dhaceen ilaa afar gantaal oo laba xilli la riday. Labadii hore ee gantaalada ahaa ee lagu bilaabay lama oga halka ay ku dhaceen, laakiin saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ee militariga dalka oo aan la xiriirnay waxa ay sheegeen inay faahfaahin rasmi ah bixin doonaan, balse ujeedada weerarka loo qaaday ahayd in la beegsado dagaalamayaal Al-Shabaaba oo doonayay inay weeraraan meelo ka mida goobaha ciidanka dowladda ay ku sugan yihiin oo halkaasi lagu abaabulayay muddooyinkii lasoo dhaafay kooxda maanta la duqeey. Sidoo kale, isla sirdoonka militariga Soomaaliya waxay sheegeen in ragga la duqeeyey ay ku jiraan xubno ka mid a dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday shalay deegaanka Caad ee gobolka Mudug, kuwaas oo dib usoo laabtay, halkaasina lagu duqeeyey. Labadii gantaal ee dambe mid ka mid a waxa uu ku dhacay xarun ay leedahay idaacadda afka Al-Shabaab ku hadasha ee la yidhahda Radio Al Andalus, waxaana la sheegayaa in xaruntii ay gubanayso, sidoo kalena uu gubanayo xaafado ama guryo ka agdhawaa. Lama oga khasaaraha dadka shacabka ah soo gaaray iyo sidoo kale inta ay la egyihiin khasaaraha baaxadda Al-Shabaab gaaray, laakiin waxay ahaayeen afar gantaal oo bartilmaameed ah oo laba jeer la riday, waxaana la bartilmaameysanayay dagaalamayaal Al-Shabaab oo la diyaariyey, kuwaas oo ay damacsanayeen in hadda ay weerar ku fuliyaan, iyo kuwa shalay Mudug meelo ka mid a weerar ka geystay oo dib usoo laabtay. Sidoo kale waxaa la duqeeyey idaacaddii afka Al-Shabaab ku hadlaysay oo waqtiyo badan reer Galhareeri iyo deegaanada ku teersan warar feeg ah ama brobagando ah u sheegi jiray. Hadda ayaa la baabi'iyey xaruntaasi, waxayna noqonaysaa markii labaad oo Al-Shabaab xarun ay ku leeyihiin Galhareeri ciidamada cirka Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ee taageera ee duqeyn ku baabi'iyaan. Al-Shabaab shalay waxay weerar ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Caad oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug, kana mida goobihii ugu dambeeyey ee kooxda laga qabsaday. Inkastoo ciidanka Soomaaliya ay dagaal culus kooxdu la galeen, kadibna Al-Shabaab lasoo jibiyey, khasaare culusna halkaasi lagu gaarsiiyey, haddana waxa uu ahaa weerarkii ugu horreeyey oo ay bilooyin kadib kooxdu qaado, sababtoo ah toddobaadyadii lasoo dhaafa ayada ayaa la beegsanayay oo wajahaysa duqeymo dhinaca cirka ah iyo sidoo kale weerar toos ah oo ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda ay u geysanayeen ama ay ku qaadayeen goobaha ay kooxdu ka taliso. Galhareeri waxay ka mid tahay goobaha ay hadda Al-Shabaab ku harsan yihiin. Weli waa meel ka mid a halka ugu muhiimsan oo ay kooxdu saldhig hadda u tahay oo ay ka abaabulaan dagaalada ay isaga difaacayaan ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda, kuwaas oo ka socda deegaano ka mid a maamul goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug. Laakiin markii Al-Shabaab la eego xaaladooda, waxay u eg tahay inay ku jiraan marxaladii ugu dambeysay ee dhammaadka kooxdaasi. Waxaan idiin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha ka dhasha ama wixii xog ah ay kusoo kordha duqeymaha maanta lagu garaacay degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Xiriirka diblomaasiyadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sii xumaanayay tan iyo markii bilowgii bishan Addis Ababa is-afgarad la saxeexatay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo jideynaya in qayb ka mida biyaha gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Soomaaliya la siiyo ciidanka Itoobiya oo ay saldhig militari ka samaystaan. Habeenne ka hor Madaxweyne Biixi ayaa difaacay heshiiskaas. Sidaasoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna la hadlayay warbaahinta caalamiga ayaa sheegay inay Addis u oggolaayeen dekado haddii ay dhankooda weydiisan lahayd, taasoo la aaminsan yahay in doodaha dhinacyada ay jahawareerisay. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya bilowgii is-afgaradka Addis ka dhacay waxay deg deg ugu yeedhatay safiirkeedii ka joogay Etoobiya, Ambasador Cabdulaahi Warfa, laakiin ma jirin tallaabo kale oo diblomaasiyadu ay kula dhaqantay safiirkii Etoobiya u joogay Muqdisho, kaasoo si iskiisa u tegay Addis Ababa. Waraysi uu siiyey warbaahinta dowladda Etoobiya toddobaadkan ayuu safiirka Etoobiya Mukhtaar Maxamed Waare waxa uu kaga hadlay heshiiska la gaaray arrimaha siyaasadeed ee dhinacyada ka dhexeeya, iyadoo waraysiga dhexdiisa uu ku sheegay in Soomaaliya ay tahay dal gumaystuhu abuuray, taasoo ah liiditaanka dowladnimada Soomaaliya. Ambasador Waare ayaa si durugsan uga hadlay waxa ay Addis Ababa tartay Soomaaliya. Waxa uu caddeeyey in qayb lixaad la Etoobiya ka qaadatay sidai cagaheeda isugu taagi lahayd dowladnimada federaaliga ee Soomaaliya. Waxa uu soo qaaday qadiyado la xidhiidha doodaha dhex yaalla Hargeysa iyo Muqdisho ee ku wajahan dhinaca midnimada. Waxaa kale oo uu tilmaamay in waddamada gobolka oo dhan ay muhiim u tahay in arrintan ay ka shaqeeyaan.
Ugu horrayn, safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Mukhtaar Maxamed Waare, waxa uu ka hadlay sida uga shaqeeya Soomaaliya. Wuxuu sheegay in mar kasta uu dareemo halis xoog badan, isagoo oo tilmaamay in Soomaaliya ay tahay aag halisa.
አምና የዛሬ ዓመት አካባቢ የአምባሳደርነት ሹመት ሲሰጥ በሶማሊያ የኢትዮጵያ
Kal hore xilligan oo kale ayaa lay magacaabay danjiro buuxa iyo ergey gaar ah oo Itoobiya u fadhiya Muqdisho. Soomaaliya dadka shacabka waa wanaagsan yihiin, laakiin xaaladda amnigu waa mid aad u dhib badan.
ግን የጸጥታ ሁኔታ በጣም አስቸጋሪ ነው። እኔ ከኖርኩበት ካደግኩበት
Anigu meesha aan ku dhashay, meesha aan ku koray iyo meelahaan ka soo shaqeeya Soomaaliya waa goobta ugu dhibaatada badan. Ma aha meel sida aad doonto aad u dhaqaaqi karto, ma socon kartid ilaalaan. Waxaad ku soconaysaa gaari aynu xabaddu karin. Daqiiqad walba waxaad halis ugu jirtaa in lagu qarxiyo. Waa meel xaaladdeeda amnigu ay aad u liidato halka aan ku shaqeeyo.
Anytime ከየትኛውም ኳርተር የፈንጂ ጥቃት ሰለባ ልትሆኚ ትችያለሽ። ስለዚህ በጣም አስቸጋሪ በሆነ የደህንነት ድባብ ውስጥ ነው እየሰራሁ ያለሁት። እንግዲህ አልሐምዱሊላህ እስካሁን
Laakiin Ilaah ayaa mahad leh, weli dhibaata ima haleelin. Inaanay haleelinna waa rajaynayaa. Waase waajib qaran oo dalkaaga aad u hurtay haddii ay dhibku soo gaadho. Geesiyaasheennu maalin walba nabadgelyada Soomaaliya ayay u dhimanayaan. Aniga naftayduna qaranka kama weyna. Dhibaato kastana diyaar ayaan u ahay inaan wajaho.
ሀገር በላይ ስላልሆነ ለማንኛውም መስዋዕትነት የተዘጋጀው ነኝ። ሶማሊያ ያው የቅኝ አገዛዝ ውጤት ነች። ቅኝ ግዛት የፈጠራት ሀገር ነች። ነጻነቷን
Soomaaliya dhammaanteed waa natiijo ka dhalatay gumaystaha.
ሶማሌላንድም
Waa dal uu abuuray gumaystuhu. Xornimadeeda waxay qaadatay 1960-kii.
60 ነው።
Somalilandna waxa ay qaadatay isla sanadkaas xornimadeeda. Markii hore Somaliland ayaa hor heshay xorriyadda, kadibna waxay la midooday Soomaaliya oo uu Talyaanigu gumaystay.
የጣሊያን ቅኝ ግዛት ነበረች ሶማሊያ። ሶማሌላንድ ደግሞ የእንግሊዝ
Somaliland waxaa gumaystay Ingiriiska. Isku biiridooda waxaa sabab u ahaa inay wadaagaan isir, diin iyo afba. Waa isku egnahay keliya ayay ku midoobeen ee ma ahayn dad isku taariikha.
በሚል እንጂ ታሪካቸው የተለያየ ነው። የተለያየ ታሪክ ያላቸው ያው ሀገሮች ናቸው።
Laba dal oo kala taariikh duwan ayay ahaayeen. Midnimada kadib ayay dhibaatadu bilaabatay. Somaliland waxay midnimada ka qabtaa tabasho badan. Laga soo bilaabo 1991-dii waxay ahaayeen dowlad iyagu ay leeyihiin oo maamulkeedu xasiloon yahay, iyaynan helin aqoonsi caalami ahe. Waxay samaysteen dhaqaale xasiloon, siyaasad deggan oo la isdoorto, hannaan dowladeed oo caalami ah. Waa dal nabadi taalo Somaliland, ayuu yidhi safiirka Itoobiya ee Muqdisho.
የፖለቲካ ሁኔታ ምርጫ ያለበት፣ ዲሞክራሲያዊ ምርጫ ያለበት፣ ዓለም አቀፍ መስፈርቶችን የሚያሟላ ሰላማዊ አገር ነው።
Ambasador Mukhtaar Waare wuxuu ku sifeeyey Soomaaliya dal ay daaliyeen qabqablayaal dagaal, hogaamiye aan hiraal lahayn iyo aag martigelisay argagixiso caalami oo ay ku jiraan kooxo dunida oo dhan ay baadi goobayso. Wuxuu sheegay in Itoobiya ku khasbanaatay inay difaacdo amnigeeda qaranka oo ay farageliso Soomaaliya kol hore si Soomaaliya, ayuu yidhi, argixisada looga dulqaado.
Ma og tahay Faras Taxi in asbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000? Taaba new offer. Haddii aad qaadato 10 trip, waxaad helaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadato 15 trip, waxaad helaysaa 1000 Faras miles ah. Ama haddii aad qaadato 30 trip, waxaad helaysaa 2000 oo Faras miles ah. Haddaba la soo deg app-ka Faras.
በአንጻሩ ሶማሊያ ደግሞ የጦር አበጋዞች ሀገሪቷን ሲያምሱ
Dhinaca kale, Soomaaliya marka la fiiriyo waa goob ay daaliyeen qabqablayaal dagaal, haddana martigelisay argagixiso caalamiya oo ay ku jirto Alqaacida, haddana ay ka samaysmeen inay ka abuurmaan ururo Islaamiya oo kaalmo ka hela kooxaha argagixiso. Maxkamada Islaamiya ayaa samaysmay. Kooxahaasi waxay iclaamiyeen jihaad ka dhana Itoobiya. Waxay yidhaahdeen waxaan ku tukanaynaa masjidka Anwar ee Addis Ababa.
እነዚህ ኃይሎች ጂሃድ አውጀው አዲስ አበባ አንዋር መስጊድ እንሰግዳለን ሲሉ በወቅቱ የነበረው የኢትዮጵያ መንግስት
Dowladdii xilligaasi jirtay ee Itoobiya waxay guddoonsatay inay xaaladaas oo ahayd mid mudan in si deg dega looga jawaabo. Tallaabo lagu kala cayriyey xooggaas ayay qaaday oo guul laga gaaray. Intaas wixii ka dambeeyey, kooxda la kala eriyey waxay dib isugu aruursadeen koox iyaga ka halis badan oo argagixisa.
Waxay bilaabeen weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa, qaraxyo loo isticmaalaya dad nool iyo gawaadhi. Kumanaan qof oo rayida ayaa dhibano u noqday. Waa dalka sidaasa Soomaaliya, ayuu yidhi safiirka Etoobiya.
አጥፍቶ መጥፋት ጥቃት በማድረስ በብዙ ሺህ ሲቪሊያን ህይወትና ኑሮ ላይ ከባድ ሰቆቃ ያደረሰበት ሀገር ነው።
Ambasadoorkan Itoobiyaanka waxa uu ku faanay inay garab siisay dowladdiisu Soomaaliya si looga guulaysto waxa ugu yeedhay kuwo qowlaysato nabadda iyo dowladnimada diidan.
ያን ደግሞ ኢትዮጵያ የሶማሊያ መንግስትና ህዝብን በመደገፍ
Tan iyo xilligaas ilaa maanta Etoobiya waxay taageero siinaysay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda sidii ay nabad u heli lahaayeen.
ዛሬም ድረስ እኛ ለሶማሌዎች
Annagu taageerada aan shacab ahaan, dowlad ahaan, dal ahaan iyo dad ahaanba aan u hayno Soomaalida waa mid heerkeedu sarreeyo, waana sidaa anigu aan filayo, ayuu yidhi safiirka Etoobiya. Ambasadoorkan wuxuu ku sifeeyey hadallada madaxda Soomaalida ka imaanaya ee lagu diidan yahay safgaradkii Addis Ababa lagu saxeexay 1-dii bishan kuwa aan waxba laga soo qaadi karin oo aan waxtar ahayn. Waxa uu sheegay inaysan waxba xaaladda ku kordhinayn dhib iyo dheefba. Heshiiska Hargeysa ay la galeen waxuu ku sifeeyey mid xoojinaya damaanadda dhaqaale iyo amniga qaranka ee dalkiisa.
በተቃራኒው ከዛ አካባቢ የሚመጣው መሰረት የሌለው ቅስቀሳና ወቀሳ
Arrimaha hadda ka soo yeeraya meelahaas ee aan salka iyo raadka lahayn ma aha kuwa wax ku soo kordhin kara xaaladda hadda lagu jiro. Heshiiska aan la galnay Somaliland waa mid xaqiijinaya damaanadda dhaqaale iyo amniga Etoobiya. Isma lihi way habboonaan lahayd haddii heshiiskaas qudhiisa aan la geli lahayn Soomaaliya. Haddii aan Soomaaliya la heshiino oo aan Somaliland dhul weydiisano, nama ay siiyeen, maxaa yeelay waxay isku arkaan dal madax bannaan Somaliland.
ብንጠይቅ ቦታውን አይሰጡም። ራሳቸውን እንደ ሙሉ ነፃ ሀገር ነው የሚቆጥሩት። ስለዚህ
Sidaas darteed waa xaqiiqo jirta oo in la isticmaalo ay tahay.
ከከፈልነው መስዋዕትነት አንጻር ሲባል ኢምንት ነው።
Ambasador Mukhtaar Waare wuxuu sheegay inay tahay in madaxda Soomaalidu ay u mahadnaqaan ciidanka, shacabka iyo dowladda Etoobiya. Wuxuu tilmaamay in hadallada dhankooda ka dhankaa ay yihiin kuwa aan waxba ku kordhinayn taaganta imika jirta, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu sheegay in sohodimaha dalkiisa ay fidi karaan ama gaaban karaan, taasna ay tahay inay fahmaan madaxda Soomaalida.
እውነት ለመናገር ኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት፣ የኢትዮጵያ ሕዝብና መንግስት የከፈሉት
Runta marka laga hadlo, ciidanka gaashaandhigga ee Etoobiya, dowladda iyo shacabkeedaba haddii looga mahadnaqayo waa qodob. Dhaqaaq kasta oo intaasi ka baxsan uma malaynayo inuu xumayn karo walaaltinimada labada dal. Dowladuhu way dhashaan wayna tagaan, dadku muddo dheer ayay wada noolaanayaan. Ma aha in taariikhda la qariyo. Etoobiya kumanaan sano ayay soo jirtay. Sohdimuhu way ballaaran karaan ama way gaabtaan, laakiin weligood waxay ahayd dal jira. Soomaalidu inay taas fahmaan waa arrin loo baahan yahay.
ሺህ ዘመናት፣ በርካታ ሺህ ዓመታትን፣ ምናልባትም 3-4 ሺህ ዓመታትን እዚህ አካባቢ እንደ መንግስትነት ቀጥላ የኖረች ሀገር ነች። የድንበር ወሰኗ ሊሰፋ ሊጠብ ይችላል። ግን ኢትዮጵያ የሚለው continuous entity ነው፣ ሀገር ነው። በዛ ደረጃ ሶማሌዎች ይረዳሉ ብዬ ተስፋ አደርጋለሁ።
Walaalaha iyaga Soomaaliyeed waa inay xaaladdaa qiimeeyaan oo ay ka shaqeeyaan walaaltinimada, nabadgelyada iyo la dagaalanka argagixisada, ayuu yidhi safiirka Etoobiya.
ሽብርተኝነትን ደግሞ በማያስፋፋ ሁኔታ ያሉ አለመግባባቶች ይፈታሉ ብዬ ተስፋ አደርጋለሁ።
Mukhtaar Waare ayaa ku sifeeyey heshiiska ay la galeen dhinaca Somaliland inuu yahay mid ay waajib tahay inay taageeraan dhammaan waddamada gobolka iyo shacabka dalkiisa. Wuxuu sheegay in looga baahan yahay Itoobiyaanku inay qaataan aragtida midnimada guud oo ay danahooda ku midoobaan, meelna iska dhigaan aragtiyaha dhexdooda yaalla, si mustaqbalka jiilashooda dambe uu u hagaago.
ከዚህ ባሻገር አሁን ኢትዮጵያና ሶማሊላንድ
Heshiiska ay wada gaareen Etoobiya iyo Somaliland waa heshiis taariikhiya. Dhammaan shacabka Etoobiya waxaa waajib ku ah inay taageeraan. Dhammaan dadka wadaniyiinta waa inay taageeraan. Dowladaha cadaaladda jecel waa inay soo dhoweeyaan. Etoobiya weligeed kuma ayna xadgudbin xuquuq cid kala leedahay, haddana uma socoto. Heshiiska wax isweydaarsiga anigu waxa aan ka aaminsanahay inuu yahay mid barwaaqaysan oo nabad uun dhalin karaa. Fariintayda aan u dirayo shacabweynaha Etoobiya waa in meel layska dhigo waxyaabaha laysku hayo oo laga wada fikiro jiilka dambe. Waa inaan dhammaanteen iska kaashanno, gaar ahaanna dadka hormuudka, oo aan fursad u abuurno faca dambe si Etoobiya ay u guulaysato, ayuu waraysigiisa kusoo gebagabeeyey safiirka Soomaaliya u fadhiyay dalka Etoobiya, Mukhtaar Maxamed Waare, oo waraysi siiyey warbaahinta Etoobiya. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda wax tallaaba ah kama qaadin diblomaasiyadda ay la leedahay Etoobiya.
Safiirka Itoobiya u jooga Soomaaliya ayaana bixiyey waraysigan oo uu si cad ugu sheegaya waxyaabo waaweyn oo dhaawacaya midnimada iyo wadajirka Soomaalida, taasoo dowladda Soomaaliya ilaa hadda aysan ka tallaabo qaadin.